Siyaasi Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu maanta markii ugu horeysay ka hadlay colaad ka taagan deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, isagoona fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay.
Amba uu shirkaygan jaraa'id ku saabsan yahay arrimo baryahan ka taagan gobolka, labada gobol Awdal iyo Salal, labada degmo ee Lughaye iyo Saylac, oo xaalado laga abuurayo aanan gobolkan ka jirin. Weligoodba dhulka waa la deganaa, dad baa deganaa, laakiinse waxaan garan waayey dee waxaan maanta dadka loo kicinayo ee xaaladaha loo abuurayo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ahaa dee nin waddankan sida loo kala dega yaqaano, xilal badanna ka soo qabtay sida wasaaradda arrimaha gudaha, tuulo iyo degmana garanaya sida loo kala degan yahay iyo sida dadku ay u kala leeyihiin dhulka. Dhulka Ilaahay baa leh, laakiin dee dad buu dejiyey. Saa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweyne, dee xaaladdii beriga ka taagnayd ayaa galbeedka loo soo raray. Waxaana soo raray waan anu arrintaa madaxa u saarayaa amba korka u saarayaa waa wasiirkaaga arrimaha gudaha, ninka la idhaaho Maxamed Kaahin, oo dee intaa qaranka Somaliland uu jiro aanan xil ka qaban ee ugu dambeysay wakhtigii dowladdii Siyaad Barre iyo dagaaladii sokeeye, oo weli u haysta in weli dagaaladii sokeeye ay dhulkan ka jiraan. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddii la doonayo in waddanku dego amba galbeed iyo bariba xaaladdoodu ay degto, waxaa lagaa rabaa wasiir arrimo gudeed oo dee waddanka dejiya, ee lagaama rabo wasiir waddanka kiciya. Mudane madaxweyne, waddanka xaalado badan baa ka jira. Gobolkan Awdal waa halkii lagu aasaasay qaranka Somaliland. Waxaa la rabaa in qaranka Somaliland halkan ku dumo. Haddii aad wasiirkaaga arrimaha gudaha deg deg u bedeli weydo, waxaad ogaataa in qaranka Somaliland gobolka Awdal ku dumayo. Nabaddu cid walba dan bay u tahay, qaranka dan bay u tahay, shacabkana dan bay u tahay. Dee nabaddu haddii ay ku kalifto shacabka la barakicinayo ee dhulkoogii maanta la leeyahay de waa la xayirayaa amba degi maysaan, ee odayaashoodii iyo haweenkoodii la xidhxidhayo, dee madaxweyne waxay la tahay in xaalad dagaal la abuurayo. Xaalad dagaal hadday timaadana dee Hargeysa laga qaxi, runtuna waxay noqonay runta. Nabad way caana macaan tahay. Maanta waxay daba la qabtay leedahay, hore la qabtay leedahay, daba la qabtay ma laha. Madaxweyne, waxaan kugula dardaarmayaa inaad wasiirka arrimaha gudaha si deg dega u beddesho. Wasiirka arrimaha gudaha waa inaad si deg dega u beddesho. Midda kale, gobolka Salal laydhaa, madaxweyne, wax badan baa ka jira oonad ogeyn oo lagaa qarinayo. Gobolka Salal dad baa degan oo Ilaahay dejiyey. Maanta xaaladda ka jirtana dadka kicinayaa waa dad aanan deegaan ahayn oonan u dhalan gobolka. Sidaa daraaddeed gobolkaana waa inaad indho gaara ku eegto oo aad isbeddel deg deg ah ka samayso gobolkaa. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa, madaxweyne, xaaladda gobolka Awdal meel halisay maraysaa. Halistaa ay maraysana waxaa gaadhsiiyey oo huursanaya waa wasiirka arrimaha gudaha. Weli qaranka sanad baa u dhammaaday, waa wasiir arrimo gudeed. Gobolka Awdal weli muhiiman, gobolka Awdal weli muhiiman wasiirkaaga arrimo guduhu.